Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Habar Gidir ayaannu diiradda saari doonnaa daqiiqadaha aan hawada ku jirno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed labada qowmiyadood Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu agaasimaha isbitaalka madaxtooyada uu u magacaabay wiil walaashii ay dhashay, taasoo lagu magacaabo Nuurto Sheekh Maxamuud ayuu u magacaabay. Horaanna wuxuu u magacaabay brotokoolka Hinde Culusow, isaguna waa Xasan Culusow. Nin Cali Gaaf ah agaasime ku-xigeenka madaxtooyada ayuu u magacaabay oo ilmaadeerre ay yihiin. Taliyaha Cabdicasiisna ninkii joogay korneylka intuu ka qaaday Cusmaan Maxamuud oo in adeerre ay yihiin ayuu u dhiibay. Meeshu ma family governmentiba mise waxaa weeye yaa macnihii federal government of Somalia? Su'aal baa ka dhalatay. Wuxuu soo wado iyo webiga yaaweyn. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa soo dhow haddii wiilkuu abtiga u yahay walaashii ay dhashay loo magacaabay agaasimaha cisbitalka madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed, iyadana tinaar in looga dhiso madaxtooyada ha qariibsanin oo muufa macaan lagu dudubo. Isku soo wada duub, qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Qabyaaladda Xasan Sheekh Maxamuud horay baad u aragteen. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud foodday isdareen. Axmed Madoobe meesha in laga saaraa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Damujudiid waxay doonayaan in nin Mareexaan ah Kismaayo loo dhiibo dhulka Digil iyo Mirifle ee Mayland si mucaaradadda tirada badan ay uga yaraato, dawladdiisana loo taageero, ay u shaqayn karta 4ta sane ee soo socota, waa haddiiba uu caafimaad qabe eh. Axmed Madoobena wuxuu taagan yahay: aniga meeshaan anigoo mayd wada ayaan soo galay, ama waa la igu dili ama anoo mayd, macnihii anoo mayd ah ayuunbaa macnihi layga qabsan. Iyadoo ciidamadii Gedo Axmed Madoobe iyo Kenyaatigu ay lahaayeen hana laga celiyo, celin iskaba dhaafee dhaqaale loo qoray hadda inay sii joogaan halkaasoo ka aragtid xaaladda meeshay marayso. Siciid Cabdulaahi Deni isaguna mucaaradad isagoo soo dhisaaya intuusan tabaraysanba Damujidiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud boloomikay ku fureen. Hadda hoostiisay ka karkaraysaa ninkan. Haddii jaanis uu helo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid waxay isla garteen in dhulka uu la jaraayo. Marka si taasi aan loo gaadhin, isagaba in la mashquuliyo oo lagu sameeyo counter attack wax la yidhaahdo, intuusan weerarkaba soo qaadin in gurigiisii mashquul looga dhigo. Waxaa ku soo haray baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed maantay miisaaniyaddii ma ansixiyeen mise ma ansixin? Bayle hadal uu ku tuuray baa jira aan soo qoray markii fawdada ay ku fureen. Uu yidhi haddii 30-ka Juun ugu dambayn miisaaniyaddan la ansixin waayo, lacag lama helaayo, ogaada. Haddaba baarlamanku yay yihiin? Hunguri bay u joogaan meesha, dan ummadeed iyo dan qabiil xataa uma joogaan. Marka beesaha haddee beesadii la goosanaayo, haddee macankiisa dhuuntii iyo calooshii waa la ansixinaya sideeda ahaanba. Hadda kahor live aan kaga soo hadalnay arrinka miisaaniyadda quseeya. Waxaa markii hore rabay in la boobsiiyo tiimka Damujadiid baa rabay, waxayna la rabeen Rooble intuu meesha joogo in la ansixiyo ay ka lacagaystaan, Rooble uu ka lacagaysto. Rooble riixayay tiimkiisi miisaaniyadda intuusan degin Rooble. Laakiin qolyaha live aan idinkugu sheegay, qolyaha nabar iyo naxdin ama muruge iyo macluul, nabad iyo nolol dheh, xildhibaanada ku jira iyagaa diiday. Xataa haddii ansixintaasi loo fadhiisan lahaa way goyn lahaayeen. Majoritygana waa iyaga. Hadda ogow, kuwa lacagta la siiye iska dhaaf, lacagta waa qaadasho, majoritigu waa iyaga. Maxay u diideen markaasi? Macnihii ra'iisal wasaare Rooble makaroonida inay macaashtay diidaayeen, makaroonida inay macaashtay diidayeen, saasay u hor istaageen. Maadaama makaroonidii meesha ay ka baxday, Rooble uu dhacay, yaa macnihii ra'iisul wasaare cusub uu yimaaday Waarikow, ya Bayle in la qashqashaada. Marka waxaa go'aankaasi gaaray kuwii Damujadiid. Haddana baasha waa isgadis. Miisaaniyad maa la timaada? Haa, waxaaga hore maynan arkin. Ha, qaar baa difaacaya Bayle, waad aragtay soo ma?
Kuwana way ku foorinaayeen. Marka horta miisaaniyadda saasay ahayd. Markii ugu dambaysana dhabtuu taabtay ee wuxuu yidhi shilin la arki maayo dee haddaad diiddaan. Maantay ma ku shubeen mise kuma shubin? Ma ansixiyeen? Shalay iyo daraad waxay dhigaayeen waad ogtihiin. Dhabanahays iyo yaab iyo dhafoorada iyo foorida iyo muqbaaradda waad u jeeddeen. Laakiin Bayle warka uu ku tuuray kaasaa dhaqaajiyey. Haddii ugu dambayn 30-ka Juun aad ansixin weysaan, way isku dhammaatuu yidhi. Abdicasiis Lafta Gareen Turkiguu ka yimaaday, magaalada Muqdishuu tegey, wuxuu la kulmay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo u dhashay reer Ugaas Kooshin Waarikow Ogaadeen. Wuxuu ku yidhi: "Niyow dhegayso, saamiga wasiirrada annaga aan leennahay gobolkan iyo qowmiyaddan Mayland nin kale ma kala tashan kartid. Miiq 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 ma jirto, xalxalin ma jirto. Meeshaan anaa ka atooro ah, annagaa ka wakiil ah, waxeenna noogu shub, noogu dhudhufo saaxiibow." Maxaaba horta macnihii bisayl maba noogu wax isugu bisil kuma wada jirayno, cayriinka noogu kala dhufo. 2 beri bay isla joogeen, wixiise uu ka dhammaystay. Magaalada Baydhabana maanta wuu ka degay. War ma ka degay? Sheega dee. Wasiirrada oo dhan wixiise wuu qaatay, wuu duubta odayga, Baydhabuu la joogaa, liiska gacantuu ku haystaa. Lafta Gareen Waariko wuxuu u sheegay, dhegaysuu yidhi, ya dawladda la sheegaya federaalka Soomaaliyeed meesha laga qallibaayo iyo meesha laga duminaayo iyo iyadoo dhan meesha lagu kala diraayo anaa gacanta ku hayuu yidhi. Anigaa saas gacanta ugu haya haddaan ahay Lafta Gareen. Wasiirradeenna iyo saamigeenna iyo qunsuladeenna hebelaan saaranaynaa, hebelaan may, aniga waa inaan feermeeyaa gobolka, anaa hadda laysankiisa haysta, annaga Maylananala. Marka meeshaa waxaa ka aragtaa mayga maygii hore maahan, wuu kulul yahay, iska jir. Qodobka ugu dambeeya, dood baa ina sugaysa 20 daqiiqa kadib aan u ballansannahay oo qadadka aan furi doono stuudiyaha. Habar Gidir toddobaad gudihiisii waxay go'aansatay Farmaajo inay u hooyato, gurigiisa ugu tagto. Go'aan bay gaadheen, welibana geel ay qalaan ay dhahaan: "Farmaajow naga raalli noqo, waana sharaftay, madaxaana saartay, ra'iisul wasaaraa naga dhigtay, waa khaldannay, waa khaldannay, haa, waanala khalday, naga raalli ahaw, suunna noo soo noqo." Farmaajay u socdaan Habargidir kulligood, odayaashooda, gargooyayaashooda, waxgaradkooda waxay taagan yihiin: "Annaga waana la gaaday, waa khaldannay." Farmaajo cimaamad geelna inay u qalaan bay rabaan. Habargidir allaa iska jir. Habargidir berri Digil iyo Miriflan ahaya ku dhehe iyada. Hadda ma fahmaysa? Haddii danteeda ay ka weyso meeshay danteeda ay ka helayso ay la jirtaa iyada. Rooble nooma tirsanay dheheen. Ha, waa qaldannay, ra'iisul wasaaraa naga dhigtay, madaxaana saadhay, jaga aynan annagu 50 sano, 60 sano aynan helin ninkana siiye baa ta ee niyow raalli naga noqo, jilbahaan ku haysannaa, maanta waxaan hayna ma jirto. Abgaalaa madaxweyne noqday, yah, wasiir ee xataa Habargidir ma helayso, saasay taagan yihiin. Sababtay tahay wasiirka macnihi haddii Mahad Salaa taliyaha sirdoonka uu noqday, hadda wasiir ee ma helaayaan, mid A iyo B inta u dhaxaysay qaadanayaan. Wasiir E waxaa qaadanaya amniga ama gudaha, Xawaadlaa qaadanaya. Habargidir marka layfyadii aan sheegi jirnay 0-0. Mucaaradadda ugu badan Xasan Sheekhna waxay kaga imaan doontaa kow Habargidir. Saleebaankii Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay Bukhaari iyo Odowaa oo Damujidiid ahaa, bal inuu xataa wasiir iyo wax u baadhbaaro iyagana ma heli karaan, waayo Qoorqoor baa madaxweyne kaa Galmudug. Derintay ku banneen. Hadda ka hor aan kuu sheegay, haddii Hawiye madaxweyne uu noqdo, Abgaal madaxweyne hadduu noqdo, Habargidir way foorinaysaa. Farmaajo waxay ku leeyihiin marka haddaad soo noqotid mashaariic iyo Hobyo inaad noo dhistid iyo ma arkaysa magaalooyinkeenna inaad macnihi Washington aad nooga dhigtid. Farmaajow abkaa magan, ciyaarta meeshaasay maraysaa, war badan ma sii wadi karo. Hadda ma fahmaysa? Haddii lifekeenna aanu kashifin, annagu dhihi mayno sidii suufiyaasha Sheekh Cabdulqaadir waxay yidhaahdeen dhulka taaka taaka ayuu ugu jiraa. Annagu idin dhihi mayno dhulka taaka taakaan ugu jirnaa, waa nalaga abuuray dhulka. Laakiin xafiisyada haddii lifekeenna aanu fashilinin, Habargidir Farmaajo gurigiisay rabaan geel inay ku qalaan. Haddii live-kan, hadda live-kan wax badan oo fashiliya. Habargidir salaama wixii ay ku riyoonaysay in baan Shabeelle, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe la isku darana gubata. Raxaweynkii maantay la isku dayi kara, loo tegi kara ma ahan. Amerikaan Maxamed Raxaweyn, Ingiriis Maxamed Raxaweyn, Oromo Maxamed Raxaweyn, Amxaaro Maxamed Raxaweyn, war Mareexaan Maxamed Raxaweyn, wixii oo dhan iyadaa qaadatay. Dhulbaanta Maxamed Raxaweyn, Majeerteen Maxamed Raxaweyn, Dir Maxamed Raxaweyn, Soomaali waa laga baxaya, kaarkii wuu gubtay baasha. Banaadiri Maxamed Raxaweyn, Duruqba Maxamed Raxaweyn, Jareerweyne Maxamed Raxaweyn, Gasarta Maxamed Raxaweyn, Bandhawow Maxamed Raxaweyn, 12 Koofi Maxamed Raxaweyn, Maxamed Raxaweyn, Maxamed Raxaweyn, Maxamed Raxaweyn. Waa idin salaamaya. Live-ka inoo ballan ah, qof walba daqiiqadiisii. Ballanteennana waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii ma taageersan tahay? Waxaad leedahay anigoo hebel ah, qabiilkaygu Dir ama Daarood ama Beeshanaad ama Mayland wuxuu yahay sheeg. Kadibna waxaad leedahay xukuumadda Xasan Sheekh waa taageersanahay, sidaas sidaasaan ku taageersanay ama taageersani. Habaarka iyo ducadana uu ku furaya. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waaye, waa madaxweynahaaga, waana habaari kartaa haddaa rabtid. Habaarna ku darso daqiiqadaada, haddaa rabtidna waad u ducayn kartaa madaxweynaha. Stuudiya waa xor. Ma iyo maxaa Fardowsa.